Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanayay stuudiyahaynu ku leenahay magaalada ta London, iyadoo aynu kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Ukraine, dagaalka soconaya islamarkaana ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, iyadoo ay maanta tahay maalintii 17aad oo dagaalka uu galo laga soo bilaabo 24kii bishii February ee bishii tagtay isla sanadkan 2022ka, oo ahayd markii ay ciidamada dalka Ruushku ay gudaha u galeen dalka Ukraine. Waa 24kii bishii February ee bishii tagtay ee isla sanadkan 2022ka. Maantana ay tahay maalintii 17aad oo uu dagaalku ka soconayo gudaha waddanka Ukraine. Xaaladdu marba mar ka dambaysa way sii bedelaysay. Wadamada kala gedisan ee caalamku waxay isku dayeen isbedelo iyo weliba saameyn inay ku yeeshaan dagaalka. Qaar ka mid a sawirada ugu dambeeyey iyo dagaalku halka uu marayo, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhanka waqooyi, khaasatan haddaan dib u fiiriyo qariidada waddanka Ukraine, khaasatan dhanka waqooyi ee magaalada Kiev, waa dhanka Belarus, ayay kasoo galayaan ciidamada waddanka Ruushku, iyagoo kusii ballaaranaya. Hadba xaaladdu siday noqon doontana aan la ogeyn, balse waxaan ka fiirin doonaa dagaalka wararkii ugu dambeeyey, khaasatan xagga dhanka dhimashada. Waxaanu ka fiirin doonaa khasaaraha dhimasho iyo maalintaba. Waxaynu kaloo ka fiirin doonaa dhanka siyaasadda iyo weliba saamaynta siyaasadeed ee wadamada qaaradda tan Yurub ay ku yeelan karaan dagaalka labada dhinac ee u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine. Waxaynu sidoo kale ka fiirin doonaa warbixintan dhinaca dhaqaalaha iyo cunaqabataynta baahsan ee lala beegsanayo dalka Ruushka iyo dhaqaalaha waddanka Ruushka. Waxaynu sidoo kale ka fiirin doonaa warbixintan dhanka qaxootiga iyo dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka qaxootiga ah ee iyagu ka cararaya gudaha waddankaas, iyo weliba go'aanada uu gaarayo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, iyo weliba saamaynta madaxda wadamada caalamka oo Turkigu ugu horeeyo ay isku dayaan in ay dhexdhexaadiyaan dagaalkan u dhexeeya labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushka. Saamayntii ugu dambeysay qaaradda marka la fiiriyo qariidad ahaan waddanka Ukraine oo gebi ahaanba ay ka leexanayaan diyaaradihii sababa la xiriira dagaalka ka soconaya gudaha waddankaas, iyo weliba xiriirka ka dhexayn kara Midowga Yurub iyo sidoo kale waddanka Ruushka oo aad usii xumaanaya marba mar kasii dambaysa, inkastoo wadamada lagu eedeynayo Faransiiska iyo Jarmalku in aysan weli qaadin tallaabadii saxda ahayd. Waxaan sidoo kale aan kuga haynaa wararkii ugu dambeeyey shir jaraa'id uu qabtay saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana ka hadlay dhimashada ciidamada Ukraine ee ku dhintay dagaalka soconaya maalintii 17aad ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, oo maanta taa maalinta 17aad. Si guud marka loo fiiriyo warbixintan aynu ka eegayno dhinacyo kala gedisan. Haddaan ku bilaabo dagaalka iyo dhimashada iyo dhibaatooyinka dagaalku iminka dhaliyey iyo sida hadba xaaladdu isku bedelayso, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo isagu sheegay in tira ahaan iminka dadka ka dhintay ciidamadoodu, waa ciidamada Ukraine ee la dagaalamaya ciidamada Ruushka, ay gaaraysa buu yiri ilaa iyo 1300 oo ciidan. Mar uu la hadlayay warbaahinta, khaasatan warbaahintaas oo loogu geeyay, sida ay sheegeen wariyaashii iyagu goobta ugu tagay madaxweynaha waddanka Ukraine, inay ahayd goobta goob aad u adag, islamarkaana laga qarinayay wariyaasha, siday ku tageen ay ahayd mid aysan ogsoonin iyaga laftirkoodu. Waxa uu madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski warbaahinta uu sheegay in ay ciidamada Ukraine ay kaga dhinteen dagaalkan bilowda 24kii bishii February isla sanadkan tiro ciidan gaaraysa buu yiri ilaa iyo 1300. Wuxuu sidoo kale uu sheegtay in ay gacanta ku dhigeen oo ay isu soo dhiibeen ciidamo gaaraya 500 ilaa 600 oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka, oo uu sheegay in ay isku soo dhiibeen ciidamada waddanka Ukraine maalinimadii Jimcaha ahayd, waa maalintii shalaye. Inkastoo aan la xaqiijin karin, haddana madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu sheegayaa in arrintaas ay tahay mid dhaba oo ilaa 500 ilaa 600 oo ka tirsan ciidamada Ruushka ay isku soo dhiibeen ciidamada Ukraine, sababtuna ay tahay buu leeyahay in aysan taageersanayn dagaalka uu madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu kusoo qaaday ama uu la beegsaday dalka Ukraine tan iyo dabayaaqadii bishii tagtay ee February. Laakiin lama xaqiijin ilaa iminkana, warbaahinta lama wadaagin ciidamada uu sheegay inay yihiin Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine uu sheegay inay yihiin ciidamo Ruusha oo uu sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamadaasi kuwa dalka Ukraine. Waa sheegasho uu sheegtay, laakiin wuxuu xaqiijiyey in ilaa iyo 1300 ay kaga dhinteen dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine ciidamada waddanka Ukraine.
Dhinaca kale, banaanbaxyo kala gedisan ayaa ka soconaya magaalooyin kala duwan oo caalamka oo u badan magaalooyinka wadamada reer galbeedka, oo iyagu ku baaqaya in dagaalka la joojiyo, islamarkaana ay sheegeen inay ka xun yihiin dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Magaalooyinka kala gedisan ee banaanbaxyadu ay ka soconayaan ayaa waxaa ka mid ah magaalada ta London, magaalooyinka kale ee ku yaala wadamada kale ee reer galbeedka sida waddanka Jarmalka, Norway, Finland, Faransiiska, ilaa wadamo dhowra oo caalamka, ilaa waddanka Maraykanka, oo ay ku dalbanayaan banaanbaxayaashu in ay sheegayaan ama ay ka codsanayaan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan waxay ku tilmaameen weerarada gardarrada ee madaxweynaha waddanka Ruushku uu amray ee lagu weeraray waddankaas. Balse si kale marka loo eego, waxaa sidoo kale jira banaanbaxyaal iyaguna lagu qaqabtay gudaha waddanka Ruushka oo kumanaan gaaraya ilaa iyo 4000 ka badan oo kasoo horjeeda dagaalka, inkastoo cadaadiskaas uusan waxba u arkin marka loo fiiriyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo weliba taliyaasha ciidamada Ruushka oo iyagu amray saacadihii ugu dambeeyey kumanaan kumida ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha waddanka Ruushka iyo weliba dabaabaadkoodu in ay galaan gudaha magaalada Kiev, iminkana ay u jiraan in ka yar 25 kilomitir, sida wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya magaaladaasi sheegayaan. Oo dadka ku nool magaalada Kiev, haddaa mar labaad aan ini tuso sida iminkaad aragtiin magaalada Kiev dhanka waqooyi ee wuxuu dhowdahay waddanka Belarus, islamarkaana ciidamada Ruushku ay kaga soo abaaran yihiin dhinacaas. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay dabaabaadka iyo ciidamada Ruushka oo iyagu dhinacyo kala gedisan kasoo galay gudaha waddanka Ukraine, balse iminka isku sii baahinaya gudaha waddanka Ukraine dhanka waqooyi ilaa dhanka koonfureed ee magaalada Kiev, oo si kale markii loo fiiriyana u moodid in culaysku kaga imaanayo dhinacyo kala gedisan. Haddaan u laabanno arrimaha xagga qaxootiga iyo weliba saamaynta dagaalkan uu ku yeeshay dadka qaxootiga, hay-adaha Qaramada Midoobey waxay sheegeen in ka badan 2 milyan oo qof inay iminka ka qaxeen gudaha waddanka Ukraine, oona u qaxeen wadamada dariska sida wadamada Poland, Hungary, Moldova iyo wadamada kale ee qaaradda tan Europe ee xuduudda la weliba dhinacan galbeed ilaa koonfureed ee waddanka Ukraine. 2da milyan iyo ka badan hay-adaha Qaramada Midoobey waxay sheegeen in ay ku sugan yihiin xaalado adag oo islamarkaana saameyn ku yeelanaysa noloshooda, in badan oo ka midana aysan haysan adeegyada asaasiga ee nolosha. Wadamada ay u qaxeen ee culaysaadku ay saaran yihiinna waxaa ka mid ah waddanka Poland, oo in badan oo ka mid ah qaxootigaas iminka martigeliyey, waddanka Slovakia, waddanka Hungary iyo weliba waddanka Moldova. Qaarkood waxay tageen waddanka Romania. Inkastoo aad u moodid in dhinacyo kala gedisa marka laga fiiriyo, sida madaxda waddanka Hungary markii dib loo laabto dagaaladii ka soconaya waddanka Syria iyo qaxootiga wadamada kale ka imaanaya qaaradaha Asia iyo Africa iyo weliba wadamada Bariga Dhexe, lagu eedeynayo madaxda qaaradda tan Yurub inaysan soo dhoweyn taa lamida midda ay u fidinayaan iminka Ukraine qaxootiga ka yimid, aysan u fidin qaxootiga ka imaanaya wadamadaas ay dagaaladu ka socdeen sida waddanka Syria iyo Ciraaq, oo qaxootigoodu tusaale ahaan madaxweynaha waddanka Hungary uu diiday, islamarkaana uu doonayay in uu dhiso ama uuba bilaabay dhismaha markaa darbi lagu xirayo dadka qaxootiga ay kaga imaanayay wadamada kale qaaradda tan Yurub saysan gudaha ugu soo gelin. Dhaleecaynta noocaasana ay Midowga Yurub iska fogeeyeen, balse ay tahay mid weli su'aali ka taagan tahay sida loola dhaqmay qaxootiga ka yimid wadamada kale ee caalamka iyo weliba qaxootiga ka yimid waddanka Ukraine. Dagaalka saameyn ballaaran buu ku yeelanayaa dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba burburka baahsan ee uu ka geysanayo dagaalku gudaha waddanka Ukraine, iyadoo lagu eedeynayo ciidamada Ruushku inaysan duqaynaynin oo keliya goobaha ay sheegeen sida saldhigyada ciidamada, balse sidoo kale ay duqaymo la beegsadeen meelo ay ku sugan yihiin dad shacaba, ay ka mid tahay goob isbitaal iyo weliba dhismayaal ay degan yihiin dad shacaba. Balse ciidamada dowladda waddanka Ruushku ay eedeymahaas iska fogeeyeen, ayna ku tilmaameen in ay tahay propaganda amase been abuur laga sameynayo, waa siday hadalka u dhigeen. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa weli u muuqda in cadaadis walba oo la saaro, khaasatan dhinacyada cunaqabateynta kaga imaanaysa wadamada tan Yurub iyo weliba cunaqabateynta lala beegsanaya shirkadaha iyo hay-adaha iyo weliba guud ahaan dadka maalqabeennadaha u dhashay waddanka Ruushku, in aysan taasi wax go'aankiisa ka bedelin, islamarkaana uu weli kusii siqayo ama uu sii wadaba dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Tusaale ahaan diyaaradaha iyo shirkadaha iyo bangiyada iyo cunaqabateynta dadka maalqabeennadaha u dhashay, weliba qaarkood xiriir ay la leeyihiin Kremlin oo ah madaxtooyada waddanka Ruushka ee madaxweyne Putin, aad u moodid in aysan wax saameyna taasi ay ku yeelan.
Xagga diblomaasiyadda markaynu fiirino, wadamada sida tooska diblomaasiyadda iminka uga qayb qaadanaya waxaa ka mid ah waddanka Turkiga oo isagu martigeliya toddobaadkan shirkii amase kulankii dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, waa wadamada Ruushka iyo Ukraine, ee ka dhacay waddanka Turkiga, islamarkaana qaybtiisii hore ay kusoo idlaatay ama ay kusoo gabagabowday mid guuldarraa oo ay labada dhinac isku raaci waayeen qodobadii laga hadlay, khaasatan markay timaado xagga xabad joojinta oo ka mid ah qodobadii laga hadlay, iyo weliba markay timaado in ciidamada Ukrainiyiintu ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, sida Ruushka uu ku eedeynayo, oo mararka qaarkood Ruushka uu sheegaya in ciidamada Ukraine ay yihiin kuwo iyagu diiday xabad joojinta sidii dadka ku go'doonsan gudaha magaalooyinka ay dagaaladu sida baan u saameeyeen lagaga soo gudbi lahaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaynu arkaynay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo isagu warbaahinta la hadlayay, islamarkaana sheegay in uu ka xun yahay in ciidamada Ruushku ay afduubteen mid ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada, khaasatan markay timaado magaalada Mazot oo ku taala dhankaas bari, islamarkaana ay ciidamadu ay qabsadeen meeyarkii magaaladaas, oo uu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay magaalada Melitopol oo meeyarkeedii la yiraahdo ninka lagu magacaabo Ivan ay qabsadeen ciidamada Ruushka, islamarkaana madaxweynuhu uu ku cadaadinayo madaxda wadamada Faransiiska iyo Jarmalku inay la hadlaan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana meeyarka magaalada Melitopol laga soo daayay ciidamada Ruushka oo la arkayay in ay iyagu qabteen. Sida ciidamada Ruushka hore u sheegeen, cid kasta oo kasoo horjeesata nidaamka ciidamada dowladda waddanka Ruushka ama u hoggaansami weysa awaamiirta iyo weliba talooyinka iyo fariimaha ka imaanaya ciidamada Ruushku ay qabanan doonaan, islamarkaana ay sharciga la tiigsan doonaan, waa sida hadalka u sheegeen. Saraakiisha sarsare ciidamada Ruushku waxay sheegeen in ay amreen in duqeymo lala beegsado qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada waddanka Ukraine ee ku yaalla dhanka waqooyi, waa dhankan ay iminka ka imanayaan ciidamada Ruushku ay kaga soo beegan yihiin magaalada Kiev si ay gudaha u galaan, inkastoo ciidamadu ay kaga imaanayaan oo ay ku hareeraysan yihiin sida saacadii ugu dambeeyaan ogaanaynay dhinacyada koonfureed iyo weliba dhinacyada waqooyi ee magaalada Kiev ah xarunta waddanka Ukraine, oo taliska ciidamada Ruushku ay ka go'an tahay in ay burburiyaan amaba ay qabsadaan taliska goobaha lagaga taliyo ama saldhigyada ciidamada ee gudaha waddanka Ukraine. Hadba xaaladdu sida noqoto haddii beedmo, waxaanu kusoo qaadan doonaa isbedeladaas warbixino kooban, inkastoo aad u moodid culeysyo fara badan in la saarayo xagga cunaqbataynta iyo weliba dhaqaalaha, haddana laakiin taasi go'aamada uu qaadanaya madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin wax gooniya kamaysa bedelin, waana sababta keentay in weli dagaalku uu sii soconayo, islamarkaana magaalada Kiev ee xarunta waddankaas ay iminka u jiraan ciidamadu in ka yar 25 kilomitir. Saacadaha fooda nagu soo haya ama maalmaha soo socdana isbedello ay ku imaan karaan marka loo fiiriyo guud ahaan difaaca ciidamada Ukraine ay sameynayaan iyo weliba weerarka kaga imaanaya ciidamada Ruushka. Inkastoo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo warbaahinta la hadla uu sheegay in ciidamada, isagoo fariin u diraya ciidamada waddanka Ruushka, inuu yiri in ciidamada Ruushku ay ogsoonaadaan inaysan sii haysan karin magaalo iyo waddan dadkiisu aysan ku doonaynin, oo markaa ula jeedo in dadka iyo shacabka Ukraine aysan doonayn, islamarkaana ay muhiim tahay buu yiri in ciidamada Ruushku ay ka leexdaan waddada iyo awaamiirta madaxweynaha waddanka Ruushka, taas oo aan iminka weli muuqanin. Waayahay, weli waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosaad uga daawanaysiin baraheena bulshada, islamarkaana aynu kaga hadlayno warbixintan gaarka hadba xaaladda sida noqotay, isbedelada ku imaanaya mar walba in la wadaagi doona haddii ay beedmo, isbedeladaas oo hadba maalmahan iyo saacadahan soo socda siday noqon doontaba aan la wadaagi doono. Intaanu ku kulmayna barnaamijkan waa barnaamijkiisa xiga iyo weliba barnaamijyada kalenu kaga hadlayna xaaladda siyaasadeed iyo tan amni iyo tan dhaqaale iyo dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Haddii ay beedmo, waxaad nagala socon doontaan barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Intaynu ku kulmayna qaybtan qaybtiisa xiga, waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalam ka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.